Keenay waxay ahayd heshiis dhammaystiran oo package wada socda baa la keenay oo ay ku soo heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo komishinkii xukuumadda ku soo heshiisa baa la keenay. Doorashada madaxtooyadoo kale lagama filahayn inay muddo kordhis ku sameeyaan, ee laakiin waxa laga filay heshiiska oo dhan inay ansixiyaan, maca ay ku jirto doorashada wakiilada iyo golaha deegaanka oo sanadka dambe 2018ka lagu soo heshiiyey inay qabsoonto haddii la idhaahdo. Runtii maanta marka go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodob baa ka soo baxay. Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waanana soo dhoweynnahay ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha madaxtooye doorashada madaxweynaha madaxweyne ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaa. Laakiin runtii waxaanu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanno fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya, ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan. Taa ma soo dhoweyno, waanu ka xunnahay. Dariiq sharciye kalena waan u mari doonnaa haddii la idhaahdo, annagoo la tashan doonnaa axsaabta kale ee aanu saaxadda siyaasiga ku wajirno. Golaha guurtiduna iyaguna sanad bay ka sii dambaynaya. Marka taasi waxayna tusaa inay iyagu jeclaysteen inay kuraastana sii fadhiistaan, golayaasha kalena runtii ay doorashadooda soo dedejiyaan. Markaa package wada socdo buu heshiisku ahaa, packageka wada socdo bay kala reebeen. Marka iyagu waxaan muxuu ahaayey dee taladana ayaan isku noqon doonaa taa ay guurtida iyo muxuu ahaayey ay ku sameeyeen muddo kordhiskana, sabab allaale sabab ay ku saleeyeen iyo wax allaale wax u cuskadeen iyo wax allaale waxay ku qiimeen midtoona ma jirtee. Runtii waanu muxuu ahaayey waanu cambaaranaa muddo kordhiska labada gole u sameeyey.